Yo yo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaam, meel baa adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Shaafi, channelka daawanaysaana waa Shaafi Joore. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay subscribe sar, muuqaalka like garee, share dhaw, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhada muuqaalkeena maanta iyo waxaan ka hadli rabno. Intaana u gudagelin muuqaalka maanta, bal ila daawada muuqaal yar oo aada u qosol badan, romantic ah, lamaane. Ila soo daawada.
Shumi, hal mar shumi kuusow. Hay hay.
Bes bes bes.
Adina shumi marka, Jamiil shumi. Ka tirtir ee marada marka.
Xariifka shumi Allahi wuu ku dhegay bano ilaa iyo 2 saac iska haystee ka foq ilaa la dhaco.
Marada dhiib, ka tirtir marka.
Tartiib aan si deganaa, maxaa isku waaloosa? Beeraha maa joogtaa? Qoorta qoorta.
Qoorta ka tirtir, qoorta.
Tii ugu darneedaa lagu dhufto wallahi. Waxaa ka dhacday, maxaa isku oleysaa, beeraha maa joogtaa? Waa lagu qarxiyey miskiinka kaaga daran. Laakiin maxaa ka tir la dhahaya, ka tira Allahi, make upku ka tirayay. Laakiin kaalay, markii lis aroosayo make upka maa liska tiri jiray? Ma garanayo wallahi, adinkaa idin weydiina. Haatanna muuqaalkeena inoo bilaab. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin baraha bulshada ayaantan isku haysto oo nin lagu haysto. Nin baa guursaday, dadna way ku dhegan yihiin, waxay ka rabaan ilaa hadda maba la garanaya, sabab la-aan ay isaga dhegan yihiin. Waa Khadarkeyo baa adiga uma malaynayo aniga inuu hadda guursaday. Hadda muusan guursan, raskiisa waa hore u ahay saan u filaayo, maadaama inkastoo uu soo bandhigin, laakiin inuu reer leeyahay waan maqlay. Marka wuxuu maalin dabeeta aday baryo ka hor ayuu wuxuu soo bandhigay xaaskiisa, inkastoo wejigeeda uu soo dhigin, just ayagoo sii jeeday iyo ayadoo wejigiisa ku toosan buu soo dhigay. Marka ummadiyaaba ku dheganba, maray dhahan Xaliimo Gobaad waaye. Xaliimo Gobaad naag waaye, uu guursan karaa. Si haddaa u fiirina caadi waaye, way iska banaanta inaad dhahdo Xaliimo Gobaad waaye qofkan uu guursaday. Laakiin waxay ku haystaan muxuu usoo dhigi lahay, xaaskiisa way foolxun tahay, kan waaye. Adiga maxaa kaa gale? Maadaa la qaba naagta? Maadaa la guursaday? Soomaalidan iyo waa ummada ka qabta. Asagaa guursaday xaaskiisa, lagu kasoo sawiraa, gacanuu kasoo sawira, madaxuu kasoo sawira, hadduu rabo maba keenayo. Asaga qusaysa taas, ilan asagaa qabee. Maxaa kaa gala marka adiga? Sababta oo daba ordaysid oo shaqalaan maa ku hees waa yaabnay. Waxaas ka dhaafa, waxaas wax laga fiican yahay waay. Teda kale, Soomaalida baryahan way kasii daraysaa. Hal isbuuca waxay khalad ka galeen dhowr qof oo caana. Qof youtuber CK aad taqaanaan, Cumar Krish baan ujeeda, isagana oo dee reerkiisii qalqal iyo murugo la gelshay, wuu dhintay inta la dhahay. Geeridu waa xaq, laakiin qofaan dhiman wuu dhintay maxaa dhahaysaa? Maxaa ka faaidaysaa beentaas? Waxaa ka faaidaysid ma laha. Dirisle Cabdi sidoo kale aad taqaanaan, youtuber ah, asagana maalin dhaweetu saas camal uu sheegaya in YouTube-ka adhee Facebook lagu soo qorayay inuu dhintay. Haddana waxaa kasii daran qarax maalin hore Xamar ka dhacay. Allahu naxariisto ummaddeena, qaraxa Ilaahay daba dhigay. Mar walbana u duceyneynaa Ilaahay nabad waarta hanoo keeno. Baa waxaa dhacday, waxaa tagay Xamar Baliil, waxaa soo dhaweeyeen King Arash iyo Libato. Dad baa waxay dhaheen qaraxii ku dhinteen saddexdooda. Waxaanan ka haya afkii Liil Baliil dadaa saas baraha bulshada. An ma arag meesha lagu faafiyey, laakiin Liil Baliil oo dhahaya baan arkay sidaas leh.
Anigu waxaan leeyahay family, waxaan leeyahay hooya, aabe, qof walba. Marka in kulligood laga nixiyana qalad waaye.
Oo social media dadka loo soo geliyo Baliil iyo Libate iyo Kingarash iyo way tageen, way ku daayeen iyo qaraxay ku dhinteen iyo horta anaka hadaa dhimanayna cid na celi karta ma jirto.
Marka ummaddan iska dilaya ayagoo nool nool iska dhaafa, iyo dadkan aa ku dhegan tihiin maalin walba. Ummadda xorriyadooda siiya oo dee ha idinka noolaadaan. Asxaabteyda qaliga, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu yahay. Intaas inaan ka hadlo waan usoo fadhiistay halkan. Muuqaalo badan insha Allah soo wadaa, ila socda. Channelka subscribe saar, gambalalkana furo si aa u noqoto mar walba muuqaal soo geliyo daawadaha ugu horeeya. Fi amaanillah, sidaas iyo nabaadiino.